Munaasabad lagu abaalmarinayay ardayda dugsiga sare Elm International Schools oo u fadhiistay imtixaanka caalamiga ee IGCSE ayaa lagu qabtay hoteelka Crown ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, madax dhaqameed, culimowdiin, maamulka macallimiinta dugsiga Elm iyo marti sharaf kale. In ka badan 200 oo ardayda imtixaanka gashaya ayaa ku gudbay darajada E. Xamse Maxamed Muuse oo ka mid a maamulka sare dugsiyada Elm ayaa ka warramay guulaha ay gaadheen ardaydii ay wax soo bareen iyo tayada waxbarasho ee ay siiyeen.
Waxaanan hilmaami karin mudanka iyo marti sharafta ay ugu horeeyaan waalidiintu oo maanta ubadkooda halkan aynu ugu xafladaynayno, ardayda sana dugsiyeedka 2023/2024 soo afmeertay amba soo gebagabaysay dugsiga sare amba year 11, isuna diyaarinaya waxbarasho sare inay u gudbaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo iyadana aanan iloobi karin ardayda qiimaha badan ee wiilalyaha laba leh ee dharkaa quruxda badan ku labisan ee maanta iyaga halkan lagu xafladaynayo. Iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iskuulku waa iskuul u furan bulshada Somaliland iyo qof kasta oo waxbarasho taya leh ubadkiisa la raba. Ardayga hooseeya marka la qiimeeyo ee entrance exam laga qaado, waalidka waxaa lala wadaagaa wixii tale iyo tusaale ah. Ilmahana waxa uu ku dadaalaa iskuulku inuu sessions lagu soo kicinayo gapka ku jira waxa weeyaan loo qabto oo uu dadaal geliyo si uu la heer iyo awood ula noqdo ardayda iskuulka la bilowday. Waan hubaa waana ku kalsoonahay dhaqankiina iyo habdhaqankiina suuban. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, ardayda iskuulka ka baxday, dhakhaatiirada ah ee nala joogta, kuwa jaamacaadka ku jira ee injineerada ah. Dhammaantiin waan idin hambaleynayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Tayada waxbarasho ee iskuulka runtii waa mid marag laga yahay oon u baahnayn in iskuulku is sheego, laakiin maadaama taariikhaynayno wax yaro kooban baan ka sheegi doonaa. Waa tayo marag laga yahay si maxalli ah iyo heer caalamiba. Hay'ad caalami ah oo ay ka mid tahay dalad la yidhaahdo ASIC, oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 200 oo international schools ah oo qaarad walba leh, ayaa 2018-kii wadamada Africa iskuulaadka caalamiga ah ee ku yaala qiimeyn ku samaysay. Iskuulka Elm International Schoolna uu ka mid yahay. Sanadka iskuulku waxa uu ku guulaystay qiimeyntii wadamada Africa iskuulaadkeeda laga qaadayay, waxaanu mutay oo mutaystay in abaalmarin caalamiga lagu guddoonsiiyo dalka Malaysia 2018, oon filayo qayb badan bay naga midi inay shaashadaha ka arkeen. Kawaaga shahaada la siiyey ah tasdiiqin ah, macnaheedu ay tahay iskuulka ardayga ka yimaada gradeka uu sheeganayo amba iskuulku u sheegay inuu yahay, hadduu iskuulka la wareego, in aanu u baahnayn wax entrance exam in laga qaado, oo qiimaha iskuulkiisu soo qiimay Elm School uu yahay qiimo saxa oo lagu kalsoon yahay tayadiisa. Taasi shahaadadaasi ka turjumaysay. Waxaa jirtay waqti kale oo hay'ad kale qiimaysay iskuulaadka Africa ku yaala oo Elm School ku jiro, Kenyana lagu qabtay, ardayna laga marti qaaday iskuulkeena. Waqtigaa markaa iskuulkeena waxaa ku guulaystay best performance in math and physics Africa oo dhan. Sidoo kale tayada ardayda iskuulka ka baxda waxa ay ka muuqataa marka ay jaamacaadka dunida tagaan amba ay goobaha shaqo tagaan, waa ay ka soocan yihiin ardayda kale iskuulaadka kale ka timaada. Waxaa ka mid ah ardaydeena iskuulka ka baxday arday halkan ku kortay, ku dhalatay, ku kacaantay, wax ku baratay, oon weligood dibad arag, oo hay'aadka caalamiga u shaqeeya.
Suldaan Axmed Daahir oo ka mid a madaxda dhaqanka kana mid ahaa waalidiinta ardaydoodu ay wax ku barato dugsiyada Elm ayaa bogaadiyey horumarka waxbarashada dalka ay ku soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta walaalaheena ee waddankeena Kenya inooga yimid ee waxbaraya dhalinyarteennii iyo macallimiinteenna Sheekh Ismaaciil iyo rag midi ay ka midan yihiin iyo ragga maamulka haya, oo aan leeyahay wax badan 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 bay bedeleen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay si fiican inooga sameeyo.
Hooye Kaltuun oo ka mida waalidiinta ayaa ka hadashay heerka aqoonta ee ardayda la baray.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta carruurtooda iskuulkan muddada dheer ay dhiganayeen, ee iskuulka ardaydu kala soo bilaabay KG-da, imikana secondary-ga dhameeyey, weliba A levelka Ay ka mid yihiin. Marka insha Allah dee waalidkana waxaan kula talin lahaa, iskuulkeena waa iskuul wanaagsan. Muddo dheer, aada u dheer baanu joognay. Muddadaa dheerna waxaan u joognay waxa weeyaan kollay waa la qabsi iyo dadaalka iskuulka oo aanu ku qanacnay.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Xuseen Muuse, ayaa waxa uu soo hadal qaaday doorka dugsiyada Elm International Schools ay ku leeyihiin waxbarashada dalka.
Aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Macallimiinta iyo maamulka dugsiga Elm ee kala sarreeya, runtii aad iyo aad baan farxad qiimo leh iyo muxuu ahaa wanaag qiimo leh iyo imaanta qiimo leh oo waqti badan oo ciriiri ku jira aan usoo cararay aan ku hambalyanaya inaan halkan idhaahdo waxaan maanta idinku yimi inaan ka qayb galo xafladiinan aad carruurta kula farxaysaan. Aad iyo aad baan isku hambalyanayaa dhammaantiin hawshan aad qabateen ee aad qaranka Somaliland haysaan. Sida aan hayo, aan ogahay, xogta aan ka hayo qaranka, waa dugsi qiimo weyn kule agtayada ka wasaarad ahaan. Waanan ku faanayaa maadaama gobolkii Maroodijeex aan guddoomiyiisii ahay in arday ku dhow 200, haddaanay kaba badnayn, ay ka soo baxeen oo ay ka soo qalinjabiyeen oo ay weliba ku soo baxeen darajo aad u sarrayso eega.
Waxaa kaloo iyana munaasabadda hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Elm International Schools, ardaydii hore uga baxday, kuwa hadda qalin jabiyey iyo ardayda dhigata, culimowdiin iyo qaar ka mid ah dadkii lagu casuumay munaasabadda. Nimco Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd ardaydii ugu horreeyey la qoro dugsiyadani sanadkii 2007-dii iyo Maxamed Amiin Axmed Cabdi oo isna ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay dugsiyada Elm ayaa hambalyo u diray ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee guulaha ka soo hooyey imtixaanka caalamiga ee IGCSE.
My name is Nimco Mohamed Abdi. I had the honor of being the first registered student at ELM back in 2007.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Cabdi. Waxaan ahay ardaydii u horeysay ee la qoro iskuulka sanadkii 2007. Waxaan hadda bartaa kuliyadda caafimaadka. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay sanad dugsiyadeedka 2023-2024 ee guulaha waaweyn ka soo hooyay imtixaanka shahaadiga ee caalamiga ah.
To Elm School graduates and current students, my name is Mohammed Amin Ahmed Abdi.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Axmed Cabdi. Shalay unbay ahayd markii aan hiigsanayey inaan maalin uun qalanjabiyo. Waxa aan ka bartaa electrical engineering jaamacadaha Maleysiya, waxaanan abaal u hayaa iskuulkayga Elm Schools oo i soo gaadhsiiyey halkaan maanta taaganahay. Waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa ardayda sannadkan 2023-2024 soo afmeertay dugsiga sare.
Waxaa abaalmarino kala duwan lagu maamuusay ardayda ku guulaysatay imtixaanka caalamiga, kuwaasoo halkii lagu abaalmarinayay ay goobjoog ka ahaayeen waalidiintooda oo kala qayb galay farxadda.